Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Abriil ah waa 8, sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka nagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdigii Somaliland ee u dirtay galbeedka Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa dhoolatus ballaaran ka sameeyey magaalada Lughaya oo ahayd mid kamid a meelihii ugu hadalhaynta badnaa markaa sanadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa wafdiga iyo gaadhitaankiisa magaalada Lughaya iyo guud ahaanba xilligan howlaha halkaasi ka soconaya, iyadoo Somaliland ay ballanqaad u sameysay markaasi dadka deegaanadaasi in la sameynayo mashaariica horumarineed. Dekeda magaalada Lughaya ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale magaalada Zeylacba oo hadda la bilaabaya dhismahooda. Waxaa dhinaca kale tilmaamay in Somaliland ay qayb ka noqon doonto wadamada ka faa'iideysanaya gebi ahaanba dagaalka Bariga Dhexe ee hadda istaagay iyo isdiyaarinta markaasi la galay. Waxaa hadda warbaahinta dunidu ay qoraysaa inteeda badan in gebi ahaanba dagaalkii Bariga Dhexe uusan dhammaanin oo ay bilaabeen dhinacyadu inay markaasi isdiyaariyaan istaraatiijiyad ahaan, ciidan ahaan iyo sidoo kale gebi ahaanba in nafsi ahaanba ay dib usoo laabtaan oo ay markaasi mar kale dagaalamaan ayaa laga cabsi qabaa, ama sida ay warbaahintu qorayaan si 100% ay dagaalami doonaan. Haddaba dagaalkan cusub ayaa la tilmaamay inay markaasi kusoo biiri doonaan ama ay soo geli doonaan wadamo cusub, wadamadii hore ugu jirayna ay isdiyaarin doonaan. Waxaa hadda aad indhaha loogu hayaa wadamada Israa'iil iyo wadanka Turkiga ayaa aad markaasi la isugu fiirsanaya. Waxaa laleeyahay markaasi wejiga labaad ee dagaalkani wuxuu dhex mari doonaa Israa'iil iyo sidoo kale wadanka Turkiga, kama marnaan doono. Haddaba labada dhinac way isdiyaarinayaan, labada dhinacba gobolka Geeska Afrika ayay markaas saameyn ku leeyihiin, waxaana ay kala hogaaminayaan ama ay kala wataan markaas Somaliland iyo Soomaaliya. Marka aad ayaa guud ahaanba halkaasi ay Somaliland iyo Soomaaliya uga soo galeen gebi ahaanba xilligan isballaarinta, iyadoo dhinaca kale Turkiga la arkay markaa isagoo maraakiibtiisa gebi ahaanba ay bilaabeen qorshayaal ay isu sii ballaarinayaan Turkiga oo gudaha Soomaaliya ay ka sameynayaan. Toddobaadkan ayaa la sheegay in la sugayo markabkii shidaalka qodayay ee dalka Turkiga ka socday oo isaguna bilaabi doono, halka Somalilandna ilaa iyo hadda lagu xamanayo in ay dhisanayaan markaasi gudaha Somaliland laga dhisayo saldhig military oo aan la ogeyn cidda dhisanaysa. Waxaa la tilmaamay inuu qayb ka noqon doono saldhigaasi military xitaa dagaal ka dhici doono markaasi gebi ahaanba dunida mar kale, ama Bariga Dhexe ha noqoto ama Geeska Afrikaba ha noqdo, iyo kooxaha Xuutiyiinta ahi. Waxay warku tilmaamayaan in xulafo cusub oo aada u waaweyn guud ahaanba dagaalka wejiga labaad lagu dhex arki doono. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciran waxa uu sameeyey mar kale magacaabis iyo sidoo kale xilka qaadis. Waxaa sidoo kale soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dib ugu laabanaya markaasi caawa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Weli magaalada markaasi Baydhabo waa la isku hayaa, waxaana halkaasi gaaray inta badan xitaa mucaaradkii Baydhabo keliya ma ahayn ama Koonfur Galbeed oo keliya ma ahayn, xitaa mucaaradkii markaasi maamulka Jubbaland ayaa halkaasi tegey, kuwii kasoo horjeeday markaasi gebi ahaanba Puntland ayaa halkaasi tegey. Baydhabo marka waxay noqotay in lagu diyaariyo qorshe guud ahaanba u muuqda in uu saameyn ku yeelan doono maamulo kale oo sida Jubbaland iyo Puntland labadaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr maalmood oo ku sugnaa magaalada Baydhabo soo gabagabeeyey safarkiisii. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladaha Iiraan iyo wadanka Mareykanka ayaa wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba weli xabajoojintii ay ku dhawaaqeen in aysan caga badan ku taagnayn, iyada oo hadlay markaasi xogeyaha dagaalka ee dalka Mareykanka oo isagu guud ahaanba ka hadlay ama la weydiiyey su-aalo aada u adkaa oo saacadihii ugu dambeeyey uu ka jawaabay ayaan eegi doonaa xogayaha difaaca ee dalkaasi Mareykanka, xilli ay sheegeen markaasi ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in gebi ahaanba markaasi la dilay mid kamid a saraakiishii sare ee dalkaasi Iiraan ee dibadda markaasi ka howlgelayay, in lagu dilay wadanka Libnaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, islamarkaana loo diray nabadeynta iyo xasilinta gobolada galbeedka, ayaa gaadhay magaalada Lughaya. Magaaladan Lughaya markaasi waa magaalo gebi ahaanba sanadihii ugu dambeeyey u taagnaa markaasi magaceedu Geeska Afrikana mar markaasi ahayd meesha ugu hadalhaynta badan, waxaana ay kasoo muuqatay dukumentiyadii ay isdhaafsadeen dowladaha Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Taniyo markaasi magaalada Lughaya waxay ahayd shiishka ugu weyn ee markaasi gobolka Geeska Afrika ee dowladda Etoobiya. Jacayl aada u weyn ayaan u qaaday dowladda Etoobiya gebi ahaanba magaaladan Lughaya. Haddaba magaaladani maxay markaasi ay ku jeclaatay Etoobiya ee aada laisku weydiinayay? Waa meel istaraatiiji ah, waa meel aan ka dheerayn guud ahaan wadankaasi Etoobiya. Laba meelood ayay Etoobiya markaasi jeceshahay inay wax ka hesho, ama magaalada Lughaya ama markaasi magaalada Casab ee iyadu hore ay u haysan jirtay ee iyaduna dekada leh. Labadaasi meelood Etoobiya aad ayay markaasi u jeclaysatay, balse Lughaya waxaa markaasi xilligan laga bilaabayaa deked laga dhisi doono oo la sheegay inay markaasi quudin doonto meelo badan oo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana wadanka Etoobiya.
Wafdigii haddaba halkaasi tegay qaybo ka mid ah ayaa badda galay, halkaasi markaasi waqti fiican ku qaatay, waana deegaan ama meel xeebteedu markaasi aada u fiican tahay, aadna u macaan tahay ayaa gebi ahaanba la tilmaamay, oo meelaha haddii dalxiis lahana meelaha ugu fiican ayay noqon lahayd ee dalxiis loo tago deegaan xeebeedyada ku yaala markaasi dhulka Soomaalida. Marka waa meel dhinacyo badan ku fiican oo Etoobiya ay ka dhex arkayso markaasi wax weyn oo ay muddaba ku raad joogtay, balse weli magaalooyinka Zaylac iyo sidoo kale magaalada Lughayaba waxay ku jirtaa meelaha ugu horeeya ee markaasi la maalgashan doono, soo jiidashada weyn xilligan ku sameynaya gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah Somaliland waxay kasoo muuqatay warbaahinta dunida oo aada u hadal haysa isdiyaarinta la galay iyo dagaalka Bariga Dhexe ee istaagay, oo ay warbaahinta dunidu leedahay waxaa la galay markaasi marxalad wejiga labaad ee dagaalkaasi. Sidoo kalena waxaa la galay markaa marxalad isdiyaarina. Wejiga labaad ayaa gebi ahaanba waxaa actors-ka ugu waaweyn ee matali doona wejiga labaad lagu sheegay inay yihiin wadanka Turkiga iyo wadanka Israel. Labadaas ayaa hadda markaasi la isku soofeynaya oo la doonaya inay wejiga labaad ay si toosa u dagaalamaan. Haddaba labaduba waxay joogaan gobolka Geeska Afrika, oo waxaa leeyahay kuma dagaalami doonaan xitaa Bariga Dhexe ee meel ka baxsan Bariga Dhexe ayay ku dagaalami doonaan labadan dhinac. Waxaa la arkay saacadihii ugu dambeeyay madaxweynaha wadanka Turkiga oo markaasi isagu gebi ahaanba saxeexaya dusha sare ee gantaal markaasi markaa isagu ay dowladda Turkigu samaysay, waxaana ay qayb ka tahay markaasi dadaalada ay dowladda Turkigu markaasi ku sameynayso xilligan ama ay ku ballaarinayso awoodeeda, aadna ay ugu diyaar garoobayso, iyadoona ku talagelaysa markaasi in cidda ku xigta Iiraan in ay tahay dowladda Turkiga ee hadda kawaanka saaran ee Maraykanka iyo Israel labadaba markaasi kawaanka u saaran inay tahay dowladda dalkaasi markaasi Turkiga. Haddaba labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya kala degan ayaa ama gebi ahaanba xiriirka la leh ayaa la tilmaamay in Geeska Afrika laga cabsi qabo inay ku dagaalami karayaanba, weliba dagaal bilaaban doona, sida wararku ay tilmaamayaan, sida u dhaqsaha badan u bilaaban doona ayaa labada dhinac dhex mari doona. Israel waxay u arkaysaa markaasi in dowladda markaasi wadanka Turkigu ay tahay halista ugu weyn marka laga soo tago Iiraan, inay tahay dowladda dalkaasi Turkiga. Waxay isku dayi doontaa marka laba tallaabo inay qaado Israel: ama inay ka takhalusto maamulka uu hogaaminayo Erdogan oo ay meesha ka saarto, ama in dowladda Turkiga dhammaan markaasi gebi ahaanba ay weerar ku qaado oo dhaqaalaheeda hoos loo dhigo, ama guud ahaan markaasi isdiyaarinta weyn ay ku jirto dowladda markaas Turkiga hoos loo dhigo, la tijaabiyana awoodeeda, oo Turkigu wax dagaala ma uusan gelin guud ahaanba sanawaad badan. Marka waxay doonaysaa dowladda Israa'iilna sanad walba dagaal bay ku jirtaa oo mar walba markaas dagaal bay ku jirtaa. Marka waxay doonaysaa Turkigana in lasoo geliyo dagaalkan si loo tijaabiyo awoodiisa. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey safarkii magaalada Baydhabo, isagoo dib ugu laabanaya magaalada Muqdisho kadib dhowr maalmood oo ku sugnaa magaaladaasi Baydhabo iyo qorshayaal markaasi salka laga dhisayey oo halkaasi ka socday. Waxay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba la isku afgartay in maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gebi ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya in maamulka loo sameynayo laga gaadhay go-aan iyo cidda madaxweynaha ka noqonaysa iyo hawshaasiba, halka wararka qaarna ay sheegayaan in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga soo tegay dadka reer Koonfur Galbeed inay iyagu ka tashadaan ciday u dhiibanayaan talada oo isaga uu ka dhex baxo, si aanan loo dhihin hadhow markaasi isaga ayaa u sameeyey ama u dooray markaasi madaxweynihii ay halkaasi gebi ahaanba samaysan lahaayeen. Sida wararka qaar ay tilmaamayaan ayaa la sheegay markaasi inuu hadda uu uga tegay magaalada Baydhabo inay iyagu markaasi go-aan kasoo gaadhaan cidda hogaaminaysa, halka dhinaca kale magaalada Muqdisho uu soo gaari doono loona diyaargaroobaya markabka shidaalka qodaya ee wadanka Turkiga uu leeyahay oo halkaasi imaan doona. Siday wararku ay sheegayaan, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu wadaa Jimcaha soo socda inuu soo gaadho markab Turkigu uu leeyahay oo qodaya shidaalka ee Cagri Bay, sida ay xaqiijisay markaasi dowladda Soomaaliya. Sida uu qorshuhu yahay, 10-ka bisha Abril ayuu markabka kusoo xidhan doonaa dekeda weyn ee magaalada Muqdisho si uu u bilaabo qodistii ugu horreysay ee shidaalka badda Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.